Xaragun buu arkaya qofkan wuxuu isleeyahay lacagta utaa kaa yaraatee iskaga nafis, waa dawo fiicane. Waxa laga yaabaa dawooyinka la ismarmariyo marka qaarkood si yani si indirect ah ayuu ku keeni karaya inuu maqaarku yani kansar yeelan karo.
Doctor Sadiiqa, waxaad iiga warantaa daawooyinkan la isku caddeeyo miyay sababaan inuu jidhku bararo?
Dee markaanaad tolayso wuxuu waa khafiif, waxaa laga yaabaa inaanu awood badan aanu lahayn waxaanaad isu keenayso hilibkan kala tegay xagga hoose iyo xagga sare. Dee markaas tiraa isku soo jidaas tiraa qodobka yar ku samee, waxaa laga yaabaa qodobka yar inuu maaragtay laba dhinacba ka soo baxo oo dee hilibka faadhfaadhmo. Xagga qaliinka caadiga ee na waxaad arkaysaa gabadhii oo kale dee hadday iscadayso dee waa la guursanayaa, uur bay yeelanaysaa, way dhalaysaa. Marka dee dumarka qaar baa lagu qalaya. Marka maqaarkii jeexjeexyo badan baa ku dhaca, wax hysteria la dhahaa afka kale, qaarkii qaybo ka mid ah khafiifaya oo jeexjeexmaya. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xinjirowga jirka saameyn ku yeeshaan oo dabeedna uu qofku iska yeelan karayo xinjir, hadduu doono wadnaha iska qabsan karaysaa, haddii kale meelaha qaar maxay lugaha kale iman kartaa, sambabka qudhiisa waxa weeyaan xididadiisa waaweyn ee wadnaha ay wadaagaan oo kale marka qaarkood ay ku istaagi karayso.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadalidilkiinba meel kastood naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka horeynu kaga warrami doono saameynta caafimaad ee ay leeyihiin daawooyinka la isticmaalo ee la isku caddeeyo, weliba haddii uu qofka nabar amba qalin soo gaadho. Waxaa barnaamijkan igu martiya Sadiiq Maxamed Ibraahim oo ah dhakhtar muddo 12 sannadood kusoo dhex jiray bahda caafimaadka, kana howlgala mid ka mid a dhakhaatiirta magaalada Hargeysa. Sadiiq, waan kugu soo dhaweynaya MMTV.
Aad baa mahadsantahay wada.
Barnaamijkan intaynaan gudagelin, bal anagii daawadayaasha in yar iska bar, waa kuma Sadiiq?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sidiiq Maxamed Ibraahim. Waxaan ku bartay Hargeysa ayaa wax ku bartay. Waxaan ahay ardayda ka baxday jaamacadda Hargeysa. Markii dambena takhasuskiisa ku diyaariyey qalliimada guud. Muddana ka howlgelayay cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Iminkana gaar u jooga cisbitaalka Gargaar Hospital.
Aad ba Sadiiqa u mahadsan tahay. Waxaynu ka warrami doonaa, maadaama takhasuska uu gaar u yahay qaliimada, qofka iscadeeya amba daawooyinka laysku cadeeya ismariya, haddii ay dhibaato qaliin amba nabar soo gaadho, saameynta uu ku yeelan doono. Markaa su-aasheena koobaad waxay noqonaysaa, qofkan maqaarkiisii wax mariyey, haddii ay dhibaato qaliin ku timaado amba nabar, saameyn noceeya ayuu abaa soo gaadhay jirkiisi?
Saameynuhu dhowr qaybood baynu qaadaynaa. Marka qaarkood saameyntu waxay noqonaysaa mid saameynaysa waqtiga qaliinka lagu jiro, midna waxay noqonaysaa saameyn imanaysaa qaliinka kadib. Waqtiyada qaliinka lagu jiro saameynaha ugu waaweyn ee yeelanayso waxaa ka mid ah dawooyinkan dadku ismariyaan, ama ha noqoto mid dusha ay ka marsanayaan, ama ha noqdaan qaar kaniin ahaan ama sharoob ahaan u isticmaala. Qaybaha ay ka kooban yihiin kuwa la ismarinayo. Afka qalaadna inta badan waxay yidhahdaan waxay ka kooban yihiin wax steroid la yidhaahdo, kuwaasoo saameyn togan ku yeesha marka caafimaadka. Marka qaliinka marka la joogo, waqtiga qaliinka lagu jiro, saameynaha yeeshaan waxaa ka mid ah inay khalkhal geliyaan qaab dhismeedyada jirka muhiimka u ah, kuwaasoo ilaaliya qofka pressurekiisa ama cadaadiska dhiigga, kuwaasoo ilaaliya ama blood pressureka afka qalaad marka la yidhaahdo. Muhiimna uu ah waqtiga qaliinka lagu jiro in lagu ilaaliyo sidii Ilaahay ugu talagalay. Haddii uu kor u kaco iyo haddii hoos u dhacana uu ku keeni karayo markaa saameyn caafimaad qofka qaliinka loo sameynayo. Marka dawooyinkan waxay ka mid yihiin kuwa isbedbedelada ku sameeya ee qofka dhibaato ku keeni karaya waqtigaa marka la joogo, aanay adag tahay in xaliyo ilaa iyo lagu dadaalo bal wixii uu ismarin jiro dawooyina in markaa qofkii la siiyo, waayo muddadaa dheer uu dawada ismarinayay wuxuu saameyn togan ku yeeshay jirka, waxyaalo badan uu soo saarayay oo faa'iidooyin badan u lahaa, oo ay ugu caansan tahay maado loo yaqaano cortisol, taasoo jirka markaa waxyaalo badan ka qabata. Waqtiyada weliba waxay aad muhiim u tahay markuu qaliinku jiro ama waqtiyada stresska oo kale, maadaama uu qaliinku yahay qofkii la jeexayo oo xaalad stress ku jiro, waxay ka mid yihiin waxyaalaha uu jirku kaga jawaabo si uu u ilaaliyo shaqooyin badan oo jirku markaa uu qaban lahaa. Taasi markaa waxay keenaysaa markaa inuu jirku uu sameyn waayo jawaabis degdega Deedna ay timaado markaa qofku in xaaladiisa caafimaad khatar badan gasho. Inta badanna xagga qaliinka wuxuu saameyn badan ku yeeshaa marka lagu jiro in blood pressureka ama yani daqdiga qofka pressurekiisa dhiiga ama qulqulka cadaadiska uu sameynayo inuu hoos u dhaco. Hoos u dhacaasna markaa saameyn togan buu ku yeelanaya jidhka, keliyihii buu saameyn togan ku yeelanaya, maskaxdii buu saameyn togan ku yeelanaya, wadnihii buu saameyn togan ku yeelanaya. Waxaa laga yaabaa in wadnihii maarata uu qawado oo dhibaato soo gaadho, maskaxdii waxaa laga yaabaa inuu stroke yimaado, keliya waxaa laga yaabaa inay fadhiistaan. Waxyaalaha kale saameyn ku yeelanaya waxaa kamid ah qofkaasi wuxuu u nugul yahay xagga infectioniska. So waqtiyada qaliinka la sameynayo waxyaalaha aad loogu dadaalo waxaa kamid ah in nadaafadda aad loo ilaaliyo. Marka dadka kale isagu ka badsanayayo waa in xoog loogu dadaalaa, waayo qofkaasoo kale waxaa la dhahdaa difaaciisa aad u hooseeya. Marka maadaama difaaciisa aad u hooseeya, si yaro fudud buu markaa ugu iman karaa marka inuu yeesho infection uu soo gaadho. Waxyaalaha kale ee dhici karaya waqtiyada qaliinka lagu jiro waxaa kamid ah macdanaha qaar oo marka qaarkood isbedela oo uu saameyn ku yeesho markaa dawooyinkan haddii qofku muddo dheer markaa uu isticmaalayay. Weliba macdanuhu way kala badan yihiin, afka qalaad dee potassiumta yidhahdaan. Marka taasina waxay keenaysaa haddii uu khalkhal yimaado in garaaca wadnaha ama dhaqdhaqaaqii wadnuhu uu markaa isaguna uu dhibaato ku timaado, taasoo muhiim ah waqtiga qaliinka la sameynayo inuu garaaca wadnuhu wanaagsanaado ama uu fiicnaado si maxsuulka soo baxaya qaliinkuna uu wanaagsanaado. Haddii laakiin khalkhal yimaado, mar walba waxay imanaysaa in dhibaato caafimaad qofku ku iman kara waqtiga qaliinka lagu jiro. Waxaa kaloo dhici karaysaa in sonkorta qofku ay kor u kici karayso oo maadadan oo kale ay aada u kordhiso, taasna u baahan tahay in la ilaaliyo. Waxaa kaloo dhacda qaliinka kadib ama wejiga labaad markaan eegno, ama qofkii markii la qalo ee dabeedna laga soo saaro la keeno ama qolkiisi ama waarkii la keeno, kule nabar baa ku dhacay. Nabarka isaguna saameyn badan bay ku yeelanayaan dawooyinkan la ismarinayo, oo ugu horeyso marka nabarkiina caabuq yeesho, awooddii uu nabarku ku bogsan lahaayoo daciifta oo meeshii aanu nabarka si fiican u adkaanin. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa sonkortu inay baxada ku jirto, waxaa laga yaabaa dhiigu inuu marna kici karayo marna hoos dhici karayo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa infectionada imanaya inay ka saameeyaan sambabka, oo qofka waxaan oofta la dhahdo kale ama pneumoniado kale ay ku timaado. Taasina marka waxay keenaysaa in magaranaysaa ay timaado qofka inuu dhibaatooyin caafimaad marka uu wajaho. So xagga qaliinka marka la eegayo, saameynahaasa ugu waaweyn waxyaalaha uu sameynaya ama uu keenayo.
Bal halista haddii qofkan uu nabar ku yimaadaanba xaalad qaliin oo kale, halista ku imaan karta waa maxay, maadaama jirkiisi daawooyin loo isticmaalay?
Halisuhu kuwa aan sheegnay oo dhan way ka mid yihiin, laakiin halisaha ugu fara badan ee aad looga taxadiro waxaa ka mid ah xagga cabirka dhiiga ama waxa weeye habgaraaca uu dhiigu ku soconaya ama pressureka qofka ayaa ka mid oo dee inta badan dawooyinkan waxay keenayaan in qofku uu si fudud macnihi hypertension ku noqon karayo. Marka in la controlo, la ilaaliyo ayaa muhiim ah. Waxyaalaha kale uu keeni kara waxaa ka mid ah sonkortii qofka marka aada u kici karaysa, oo dawooyinkana waxay ka mid yihiin waxyaalaha keeni karaya macaanka ama macaanka ay sabab u yihiin dawooyinka qofku isticmaalayo. Isagana waxay noqonaysaa sonkortiisii lala socdo oo laga warhayo ama la ilaaliyo. Waxyaalaha kale uu keeno ee aadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xagga infectioniska, inuu qofku u nuglaado oo uu si fudud markaa infectionka ugu dhici karayo. Nabarkana dee kol haddii meesha nabar ku dhacaya ama uu qalin yimidna, infectionku looma baahno wax infection ama dheecaana ama wax yimaadaan. Dadka kale marka loo eego uga nuglaanaya oo si fudud bay meeshii infection u qaadi karaysaa, oo dadkii kale waxaa laga yaabaa inuu kaga duwanaado. Waxaa kaloo imanaysa dee adkaanshihii nabarka. Nabarku markuu bogsado waa inuu adkaada, ya sida guriga marka la dhisayo kale, jirkana uu dhisaya magaranaysa meeshii jabta. Marka dee gurigaa la dhisayo haddii maaragtay waxyaalihii lagu dhisayay qaar ka mida maaragtay ay meesha ka baxaan ama sibirkii oo kale uu daciif yahay oo kale, dee dildilaac badan baa imanaya. Marka nabarka waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu dhiso waxaa ka mid ah collagenka oo meeshii adkaysa. Marka dawooyinkana collagenka oo kale saameyn ku yeeshaan. Marka nabarku wuxuu noqonayaa nabar yaroo jilicsan oo hadduu doono si yaro fudud u furmi karaya, ama wuxuu noqonayaa nabar sidii loogu talagalay aan u bogsan, oo Soomaalidu yidhahdaan dhir baa ku bogsaday oo dacaladiisa macni si fiican iskuguma iman. Waxaa laga yaabaa in waktigii ku bogsanaya uu habsaamo ama uu daaho marka dad kale loo eego.
Bal nabarkii markii la dhayay qalinkii qofka kasoo baxo, qofkii jirkiisa daawooyinka uu isticmaalay, muddo ma leeyahay marka nabarkaasi uu kusoo bogsan karo?
Nabaradu waxay ku xidhan yihiin noocu yahayba, mar walbay ku xidhan yihiin. Marka nabarada qaarna waa qaar iska fudud, qaarna waa qaar waqti u baahan. Mar kastaba ha noqdo mid fudud ama mid waqti u baahanba ha noqdo, qofkan dawooyinka isticmaalaya wuu ka dambeynaya qofka kale, labalaab baa laga yaabaa inuu ka dambeeyo. Marka qofka kale waxaa laga yaabaa haddii boxigiisu uu 7 ilaa 10 casho, markuu nabar yar iska fudud uu yahay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu 2 wiig ama 3 wiig uu ku qaato, halka qofka kale ee caadiga aan isticmaalin 7 casho ilaa 10 casho oo ku qaadanayso. Nabaradan dee iyaga qudhoodu waaweyn, waxaa laga yaabaa halka qofka kale wiiga ku qaadanayso, kan waxa laga yaabaa inay bila gaari karayso. Marka saameyn buu ku yeelanaya.
Doctor Sadiiqow, daawooyinka la isku caddeeyo ma keenaan iyagu xanuuno?
Dawooyinka la isku caddeeyo, haa, way keenaan, xanuuno fara badan bay keenaan. Marka xanuunada qaar dee waa qaar maqaarka ku eegu oo uu qofku isku arki karo. Marka dee maqaarkii baa khafiifaya. Qaarka biniaadamku lakabyuu leeyahay, lakabyadaasa dee markaa qaar ka mid a khafiifayaan. Hadday khafiifaana, marka waxay imanaysaa in qaybo xagga hoose ku jira marka ay muuqdaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu si fudud yani u dhiigroori karayo, ama maganaysa nabar hadduu soo gaadho, bruising waxa dhaha baa ku dhacaya, si dhigroorka oo kale, meesha meelihii baa casaanaya, boogay noqonaya, madow bay sameynayaan. Dee waxaa dhici karaysa marka laga tago khafiifka maqaarka, qofka waxyaalaha ku dhici karo wax kale ka mid ah saameyn caafimaad. Marka qaarkood muddadu isticmaalayaan way ku xidhnaanaysaa. Waxa laga yaabaa qaabkii wejigiisoo kale marka qaarkood uu isbedela, oo qofka waxay dhahaan sida dayaxii oo kale noqonaya, oo waxay dhahdaan qofku marka dee cunto cuno ee uu qaato, wuxuu isticmaalo mooyaane wixii soo hadho meel buu dhigtaa. Marka jidhku wuu kaydiyaa. Qaabka uu kaydiya waxaa ka mid ah isagoo fat sameeya oo meel dhiga. Marka kaydintaa uu sameynaya si isleeg buu jidhka u wada dhigaya, laakiin qofka dawooyinkan isticmaalaya si aan isku sinayn buu u sameynaya. Marka meelo gaara ayay dawadani ku sababaysaa marka in lagu ururiyo. Marka camankii oo kalea ka mid oo meelaha ay ku ururaysa baruurti jidhka kale intiisa kale kaga badanayso. Marka qofka camankii baa waaweynaanaya. Markuu camankii dee xoog uga naxo, wejigiisuna circular buu noqonaya, wax wareegsana oo ah ayuu ekaanaya. Markaas yidhahdeen waa sida dayaxoo kale u samaysan yahay ay yidhahdeen, wejigiisa waa muun noqonaya facekiisii. Marka qaarkood dhiigroorkaa ku imanaya, waxaa laga yaabaa in halkaa xirabaha indhaha hoostooda marka madmadow badan uu ku yeesho qofku wareega. Waxay yidhahdaan meelaha baruurta la dhigayo caloosha ayay yidhahdaan lagu badinaya. Marka qofka calool buu yeelanaya iyadoo lagu yareynayo cagaha iyo jidhka intiisa hoose. Marka qofku wuxuu noqonaya qof caloosha aad ugu buuran, camankana u buuran, laakiin cagaha iyo waxa u yaryar oo buurnida halkaas xoog ugu ururaysa. Halkaa maxay ahayd qoortu ay ku dhamaatay, laakiin xagga dhabarka xigtana, labada garab u dhaxaysana, halkaa marka qaarkood deposition baa lagu sameeyaayo waxay imanaysaa qofku inuu sidii uu noqdo baalkii oo kale, dibigii oo kale, kuusnaantii tunkii dibiga oo kale u yeesho. Marka buufaal ahaan bay dhahdaan yaa tunkaasoo kale u yeesho, oo waxyaalaha markaa yani xagga maqaarka ka muuqanaya ayay ka mid yihiin. Iminka haddii dee la xagto ama nabar yar si fudud kusoo gaadhana, waxa laga yaabaa inaanu nabarkaasi muddo kusii yaalo oo xitaa boogo madmadow kaga sii tago marka dadka kale loo eego, waayo maqaarkii jilca awoodii waxa laga yaabaa in repairka ama qaabka loo kabaya ay iska daciif noqonayso, jidhku aanu horu dadejinaynin. Marka khafiifkaa ku imanayana waxa laga yaabaa xididadan biniaadanku dee maqaarka qayb ka hoosoo kamiday ku jiraan. Marka intii sare marka la khafiifiyo, waqti kulayliya hadduu imaado, xididada waxay sameeyaan waqtiga kulaylaha kor bay usoo baxaan oo maqaarka kusoo dhawaadaan si jidhku u neefsado, dhidid u sameeyo. Marka haddii la khafiifiyo maqaarkii, xididkii kor buu soo muuqanayaa oo casaan badan buu qofki sameynaya. Yacni casaankii wuxuu ka imanayaa dhabanadii oo kale, dee qofkii casaanayo kale hadduu wax kulayl oo kale maaragtay u dhawaado, isbedel jireed baa ku imanaya. Xagga jidhka intiisa kalena saameyn kale ku yeelan karaayo, dee lafihii oo kale baa dhammaanaya qofkii, xar baa gelaya sida qorigoo kale, oo calciumti baa ku yaraanaysa, oo osteoporosis waxa dhahdo ayaa ku dhacayo, lafihii baa jilcaya. Marka si fudud buu u jabi karaya. Sida hadduu qof yarar yahay, waxaa laga yaabaa baf inuu dhahdo jabto. Miskahaas inta badan ka jajabaan, madaxa yar misigta gelaysa meesha ayay inta badan ka jabaan. Marka si fudud buu u jabi karaya. Haddii dhaawac soo gaadho ama dhagax yar lagu dhufto, waxa laga yaaba lafta in iska jabto. Marka awooddii badneed ee lafta lahayd baa lumaysa.
Waxaa laga yaabaa inuu jirka qofka macaan lahaynba inuu macaan ba isku arko. Wadhaa macaankan caguiga yimid oo dee la yidhahdo waxaa isticmaashay unbaa dee macaanka kugu keena. Markaasaa la odhanaya waa iyada induce garaysa macni sababta. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo iska yarba inuu arko uun dhiigkar oo la yidhahdo waa dhiigkarkan tol xagu ka yimid oo dee dawooyinkan unbaa kugu keena, oo iyagii baa marka qaarkood keenaya inuu qofku dhiigkar yeesho, oo jirkii baa biyo badan soo nuugayo, biyaha badan baa uu ku kordhinaya daqdiga ama garaaca, ma garanaysaa, dhiigga qulqulaya ee xididada dhex maraya. Dabeedna kaasna waxay keenaysaa markaa inuu pressureku kor u kaco. Marka qofkii baa lagu arkaya isagoo dhiigkar iska leh.
Waayo, iyagiiba sabab marka qofka dhiiggiisa sare kac u yimaado.
Sare kaca u yimaado. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay xinjirowga jirka saameyn ku yeeshaan oo dabeedna uu qofku iska yeelan karayo xinjir, hadduu doono wadnaha iska qabsan karaysaa, haddii kale meelaha qaar, maxay lugaha kale iman kartaa, sambabka qudhiisa, waxa weeyaan xididadiisa waaweyn ee wadnaha ay wadaagaan oo kale marka qaarkood ay ku istaagi karayso. Marka waxa weeyaan marka qaarkood xinjirahana de way keeni karaysaa. Mid baa dee jirto, qofkii inantina waxa laga yaabaa in dee sidii ninkii oo kale ay tima yeelato, ay garb iyo shaarba wada yeelato, ya oo saameyn ku yeesho, hirsutism baa la dhahdaa afka kale. Marka waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaalaha uu keeni karo dawooyinkan isticmaalkooda, laakiin waxay ku xidhnaanayaan dee inta badan shaygan in uu soo baxo ilaa iyo dee afar qaybood ilaa afar meelaha way ka qayb qaadanayaan. Oo tusaalahaan oo kale noocaad isticmaalayso ayay ku xidhnaanaysaa, oo haddii dee noocaad isticmaalaysa tahay nooc aad u awood badan, dee waxaa laga yaabaa in calaamadahana kugu soo degdegaan. Qadarkaad qaadanaysa marka qaarkood u badan yahay oo dee doseka dee haddaad imanka qaadanayso 200 miligram iyo au ku idhaha dhakhtarka 200 miligram baad qaadan kartaa maalintii, dee haddaad iska qaadato 1000 iska qaadato, dee markiiba waxa laga yaabaa xanuuno badan inay kugu soo degdegaan ama dhibaato caafimaad oo degdegi ay hore kuu haleesho. Marka qadarku qaadanaya qofkana way ku xidhan tahay. Oo waxyaalaha ay yidhahdaan waxaa ka mid ah dee qofku waxay yidhahdaan haddii 3 wiigi wax ka fara badan oo ilaa 5 miligram uu qaato wax u dhigma dawooyinkan oo kale ama steroidska, waxaa laga yaabaa saameyn degdeg oo cusub in markaba qofka uu arko oo jidhkiisa ka muuqata. Xanuunada kale uu qofku leeyahayna way ku xidhaanaysaa, dee dad macaan leedahay, dad marka hore dhiig kar leedahay, isticmaalka kuwana waxa weeyaan way sii xoojinayaan. Ma fahantay? Macaankaaga baa laga yaabaa in la kantarooli kari waayo oo ama la xakameyn kari waayo, dhiiggaaga baa laga yaabaa inuu soo degi waayo. Marka kuwaasna marka way ka qayb qaadanaysaa, marka kuwaas ku xidhanta.
Doctor Sadiiqa, waxaad iiga warantaa daawooyinkan la isku caddeeyo miyay sababaan inuu jidhku bararo?
Dawooyinkan laisku caddeeyo way keeni kartaa jidhku inuu bararo, oo haddii ay systematically jidhka ay saameyn ku yeeshaan. Marka waxay yidhaahdaan dawooyinkan waxay keenaan biyo badan oo xagga kelida. Kelidu dee waxay samaysaa qashin saar bay samaysaa. Marka waxa weeyaan kelidu wixii aanad baahnayn bay kaa saartaa, deedna kaadida raacaan. Marka waxyaalaha baxa extra waxaa ka mid ah dee milixdoo kale iyo biyo badan oo la socdayo. Marka baalan waxay keenaan in biyo badan jidhka aan u baahnayn lasoo geliyo oo lasoo nuugo, taasoo dhiiggana kor u qaadaysa, qofkiina ku keenaysa barar samayn karaysa. Ma fahanta? Dhalaal badan buu sameynaya marka qofku dama biyo badan soo galeen. Marka way keeni kartaa xagga marka la eego qofku inuu, waxay dhahdaan afka qalaad, water retention buu sameynaya ya. Marka skin ahaan, subcutaneous ahaan ama xagga skinka waa laga yaaba way ka muuqanaysaa, qofku barar badan buu sameynaya jirkii. Waxay kaloo ka muuqan karaysaa, maxay ahayd, dhiiggii oo kor u kaca. Marka qaarkood bararku wuxuu la xidhiiri karayaa si toosa oo lama xidhiiri karo, laakiin waxaa laga yaabaa dhibtii ay keeneen iyagu in culays badan wadnihii la saaray, culayskaa badanee wadnihii la saaray inuu shaqayn kari waayo, dabeedna jidhkii maarata marka uu barar sameeyey dhibaatada iyagu keeneen awgeed. Oo mar walba cadaadiska ama hypertensionku ku farabato wadnaha, wadnihii waxaa laga yaabaa inuu ballaadho. Ballaarka uu sameynaya markaa waxaa laga yaabaa shaqadii uu qabanaya si wanaagsan u qabanay, deedna waxaa laga yaabaa dhiig badan inuu dabeedna jidhka uu ku hadho, taasna ay keento markaa qaybtii dhiigu inay markaa ay ka baxdo xididkii, banaanka ay aado, deedna qofku barar uu yeesho, jidhka oo dhan isku arko.
Waxaad iga warantaa, doctore, daawooyinkan la isticmaalay la isku cadeynayo qudhoodu ma kala duduwan yihiin oo ma kala saameyn xun yihiin?
Haa, way kala duduwan yihiin, oo dee qaarna waa strong weeyaan, qaarna waxa weeyaan weak weeyaan. Marka kuwa stronga haddaa isticmaasho sida beclometasone, baashan ento ay ka samaysantoo kale, dee dawooyin xoogan baa ku jira. Marka haddii doskeegu farabato, Ama dee marinun keliya ta maahe, marka qaarkood farmasiyada qaar baad dee multivitamin ahaan oo kale beri bay u isticmaali jireen, imanka ma garanayo imanka dee isticmaalkooga, laakiin steroidska marka qaarkood ay dadka qaar isku doonaan inay isku naaxiyaan. Marka taasoo kale ka mid ah.
Doctor, maadaama qaliimada gasho muddo badan aad ahayd dhakhtar qaliimada sameeya, ma jira dhibaato amba dhacdo aad la kulantay oo qof wax jirhkiisa wax soo mariyey dhibaato uu la kulmay?
Hayo, kolley way ku imanayaan dadku markuu nabar ku dhaco. Marka qofkaa ku imanaya qof caadi inuu noqon karaya, qof dawooyinkan isticmaalana noqonaya. Dhacdooyinka inta badan ay kugu imanayaan dadkan yara isticmaala ama jirka wax yara marmarya, dee adigu aad arkayso kuu muuqda. Dee waxaad arkaysaa qof baa inan baa soranaysaa baska ka deg. Inama ma arkin horta, habluun baan arkay. Kolley inamaduna way jiraan, qolo marsataa way jiri kartaa, laakiin maxay ahayd, habluun baan arkay intaa anigu aan ku dhex jira caafimaadka. Marka waxyaalaha xaadisooyinka markaad dee wareysanayso qofka, nabarkan siduu soo gaadhay, bas bay istire dee qof ka deg, baskii marka istire inantii ka deg, marka lug baa u yara turaanturootay. Marka basaskan hore yara gaboobina waxa weeyaan dee waxay leeyihiin sidii jiingadii oo kale. Marka wuu xagtay, xagashadii markaa hilibkii hoose iyo kii sare ee dhumaca lugta ayaa dee markaa kala togo, nabar weyn buu noqdaa. Dadna qofkii uu yimid. Kuwo kale waan arkay dee kaabad ka dhacay, ma fahantay, ama kaabad guriga ama kaabado meelo kala oo iyaguna jugtii soo gaadhay maaragtay, markaa nabar weyn ama dilaac ku sameeyey. Qaar waan arkay dhagax qof soo tuuray uu haleelay, dabeedna nabarkii markaa nabar weyn uu ku samaysma. Qushiya dadka kalunbu lamid yahay, markuu nabar ku samaysmo waa inaad u shaqaysaa un. Laakiin haddana uu ka duwanaanaya qofkii kale oo waa qof maqaarkiisii khafiifiye. Marka laba siyoodba uu kaga duwanaanayayo. Waa marka koowaade, dee markaanaad tolayso wuxuu waa khafiif, waxaa laga yaabaa inaanu awood badan aanu lahayn waxaanaad isu keenayso hilibkan kala tegay xagga hoose iyo xagga sare. Dee markaas tiraa isku soo jidaas tiraa qodobka yar ku samee, waxaa laga yaabaa qodobka yar inuu maaragtay laba dhinacba ka soo baxo oo dee hilibka faadhfaadhmo, oo dee iminka hilibku hadduu jilicsan jilicsan yahay oo tiraahdo soo qabo uu siisiimaya. Marka in qodobkii markaad ku qarabto dee uu soo siimo, wixii isku iman waayo, ood kolba sida aad isku soo sasabayso aad dee adigu aad samayso. Marka qaarkood waxaa imanaysa dee maqaarku waa muhiim. De nabar haddii la doonayo in la tolo waa in dee maqaarkiina uu wanaagsanaada. Dee maqaarkii dadku markay imaadaan waa khafiif, waxaa laga yaaba wuu madowaanaya. Marka qaar waxay ku odhanayaan markaad ku yara keento aad tiraahdo maqaarka wixii hadhaayo wanaagsanay noo soo hadhun baan isticmaalayna. Dee maqaarkii wax la mariyey uu dhintay oo isagoo madowaaday ayay qaarkoodna waa kan madoowaado, malaa gangrene baa ku dhacda. Kumay dhicin oo wixii aad ismarinaysa weeyaan, maqaarkii ayaa saa noqday markii dhaawac ku soo gaaray. Marka dee tacab badan baanu kala kulanaa dadka maaragtay aad la kulmayso. Marka qaarkood dee qalliinka marka la sameynayo xitaa ayay nabarka la jeexo eed qudhiisa tolayso, dee isagana dhibaataad kala kulmayso. Marka taa farsamada ku xidhan marka laga tago, waxaad iyaduna warwar badan ku gelinaya qofkani siduu nabarkiisu uu nadiif u noqon karayo hadhowto, oo waxaad ka warwaraysaa in caabuq imaado oo wixii aad samaysay inaad dib u furfurto, oo meesha hadduu dheecaan galo waa inaad qodbihii dib uga furtaa si meeshii dhaymo loogu sameeyo. Marka waxaad ka warwaraysaa talow dheecaan ma yeelanaya. Marka dadkii kale way ka duwanaanaya. Marka waxaa laga yaabaa inaad isaga qofkii markiiba aanad maqaarkiisa isku xidhan. Marka saameyntaasoo dad badanoo markaan arkay saameynahaas bay ku yeesheen. Marka xagga qaliinka caadiga ee na waxaad arkaysaa gabadhii oo kale dee hadday iscadayso dee waa la guursanayaa, uur bay yeelanaysaa, way dhalaysaa. Marka dee dumarka qaar baa lagu qalaya. Marka maqaarkii jeexjeexyo badan baa ku dhaca, wax hysteria la dhaha afka kale. Qaarkii qaybo ka mid ah khafiifaya oo jeexjeexmaya oo aad u khafiifaya, sida marada dee haddii aad loo isticmaalo suma khafiifto. Marka maqaarkiiba ayaa la eriyo, intiisiibaa la dhaafiyey agingkiisa, deedna wuu khafiifa. Marka hadhow tolmihii baa xitaa adkaanaya. Muddaa laga yaaba in kuwaasna la dhayo ama dhayma loo sameeyo. Waxyaalaha kale cajiibka waxaa ka mid ah waxaa dhacaysa dee adigoo talayo meeshii adkeeyey ayaa laga yaabaa muddo kadib ama wiig ama dee maalmo inay meeshiiba afka kala wada qabataba. Waa afka qalaadana waxaan ugu yeernaa wound dehiscence baa dhahda, woundkii baa iska furmaya. Yacni awooddii kabistee jirku sameynayay ayaan xoog xoog lahayn ya Oo wixii kabaya meesha imanaya baa khafiifa, deedna wuu iska kala daadanaya ya. Deedna wound dehiscence waxa ku dhacdo, nabarkii waxa laga yaaba inuu wada furmaba, oo haddii dee calooshii aad ka qasho kale intuu furmo in mindhiciradiiba banaanka ay wada yimaadaan, oo mar labaad ay noqoto inaad qaliinkii ku celiso. Marka saameyntaa tugan bay yeeltaa qaliimada caadiga marka la sameynayana.
Bal doctor, maadaama waxaasoo dhibaato ah in ay keenayaan, maxaa lagu yaran karaa bay kula tahay?
Kolley dee dhowr qaybood baynu kala qaadaynayo. Tanaynu samaynayna waxa ka mid tahay waxyaalaha lagu yareyn karayo in dee bini'aadanka laga wacyigeliyo. Wacyigelinta adigu aad samaynaysaa waxay ka mid tahay waxyaalaha loo sheegayo qofka aan waxaan fahansanayn khatarta ay leedahay, waayo qofkii kale awood badnaanayo oo odhanaya sidan isticmaaliyo, aniga maad arkin sida camankaygu noqdeen aanu qurux badnaaday, dee sidaydaa noqon jira isticmaal. Laakiin marka la dhaho waxaanaad arkaysaa waa halis weeyaan, ma aha wax wanaagsan. Marka qofkii awarenesska ka mid ah in bulshadii la wacyigeliyo, ama TV laga wacyigeliyo, ama jaraa'id laga wacyigeliyo, ama iskuulladaha laga wacyigeliyo, meel kastoo wacyigelin looga sameyn karayo. Marka barnaamijyada dee ay dadku marka qaarkood dee meelahaas qofka loogu dhadhajiyaa sawiro oo stikaradan boodho kala dhejinayo kale ayaa marka qaarkood wacyigelinta dee lagu daraa, si markaa dhalinyaradu markaa uga dheeraadaan oo iskaga ilaaliyaan. Talabaadna waxay noqonaysaa in nidaam siyaasadeed markaa ay u sameyso dowladdu ama ciddii ay khusayso, in nidaam siyaasadeed loo sameeyo oo lagu xakameynayo isticmaalada waxyaalahan ah qofka waxyeelaya, ama kiniin ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, waxyaalaha la ismariyo. Oo marka qaarkood ba xataa dawo loo isticmaala waxyaalahan ay ka kooban yihiin dhiiqooyinka la ismariyo, iyagoo dawooyin marka qaarkood jiro xanuunada qaar lagu daweeyo. Ma fahantay?
Daawooyinka la isku caddeeyaaba dawo ahaan loo qaataa caafimaad.
Dee Kuwan waxyaalahan ku dhex jira ayaa marka qaarkood iyagoo dawooyina jiro caafimaad ahaan loo isticmaali karayo. Marka haddana xakamayn in la sameeyo oo la ilaaliyaa ka mid a. Marka taasina waxay ku xidhan tahay qaabka loo xakameynayo, in nidaam siyaasadeed marka loo dejiyo xagga caafimaadka, oo dee haddii dee dawooyin noqoto kale inaan prescription la'aan iyo waxaa la iibin oo kale, ma fahantay, oo la yidhahdo qofkii maxay haddaanu aanu wadan ama dhakhtar aanu la kulmin ama aanu cid waxba qorin yaan la siinin oo kale. Maxay ahayd nidaamo kale oo ay dowladdu ugu tala gashay inay samayso siyaasado kale. Marka taasna de waa la samayn karaya. Mararka qaarkoodna dee waxaa la isticmaalaya dadka public figureska ah ayaa marka qaarkood la isticmaalaa si ay dadka wacyigelin ugu sameeyaan. Marka taana waxaan usoo jeedinayaa dadkan magaca kule social media, dee way iska jecel yihiin heesaan oo ma garanaysaa waxyaalo fantasy oo fara badan sameeyaan. Marka qaarkood ku yara dareen waxyaalo yar wacyigelin.
Aad iyo wacyigelinta. Waxyaaba dadka saameynta
saameynta ku yeelanaya. Culimada qudhoodu dee iyagu memberka markay iyaguna saaran yihiin, waxyaalaha caafimaadka ee dhibaato ku keenaya ay u arkaan dadkani in iyaguna ka yara wacyigeliyaan oo ay dadka ku dhiirigeliyaan waxyaalahan oo kale maarata ay ka dheeraadaan, maadaama caafimaad darro badani jirto. Marka kuwaasoo kale public figureska ama wadaada ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan ama dad kale oo aqoon-yahanaa, in dee la isticmaalo dadka lagu wacyigeliyo. Dee kuwaasna waxay ka mid yihiin siyaasadaha ugu wanaagsane bulshada loogu sheegi karayo. Weliba waxaa aad u sii wanaagsan in jaamacadaha oo kale dee laga wacyigeliyo oo loo sheego goobaha ay inta badan dadku iskugu yimaadaan, wacyigelin fiican loo sameeyo. Dadkeenu xagga markay arkaan dhibaatooyin waaweyn cabsi badan baa gasha. Marka xagga cabsida in laga maro ayaan anigu soo jeedin lahayo, la yidhaahdo qofkani baleeg siduu ku noqda waxaanad adigu isticmaalayso. Qofka marka uu iska daynaya, dee wuxuu odhanaya hebel baa saa ku noqdeen, maxaan ku falayaa? Marka in la tuso quruxdun baa imaka la tusay oo qof baa u xayeysiinaya, ma fahantay, advertisement u sameynaya, dee dhibtuu leeyahayna ha loo xayeysiiyo, hala tuso, hala yidhahdo tanna ka waran. Marka wuu iska daynaya dee markuu dhibaatada arko. Marka dowladda dee bolisiyada sameynaysa taa waxaa ka mid ah in xayeysiisyada aan munaasibka ahayn inay joojiso. De ya qof dawo wax yeelaysa inuu qof xayeysiiyo dee waa khalad.
Gabagabada barnaamijkeena, talada caafimaad eed usoo jeedinayso bulshada maxay tahay?
Talada caafimaad waxay Soomaalidu tiraahdaa balaayo madax la qabta leeda daba la qabto male. Marka waxa weeyaan caafimaadku mar walba inta uu qofku islaalin karo inuu islaaliyo ayaa wanaagsanoo wax kastoo dee qofku sameynayo, dee haddii caafimaad la xidhiidho wax wanaagsan cidda uu arkay inuu la tashan karayo inuu weydiiyo. Oo iminka dee iminka waxyaalaha aan arkay ee Dadka ka wacyi jeclaan lahaa inaan ka wacyigeliyo. Dee waxaad arkaysaa sambalo badan oo laisku dardarayo, oo imika de anigu haddaan dawo soo qaadno oo biyaheeda soo nuugno oo mid kalena soo qaadno, soo nuugno oon isku darno. Imika dawa baan doonaya inaan ku siiyo. Dawadii baan dabeedna syringe baan kusoo qaadaya, soo maha? Dabeedna xididkaa baan kaa siinaya bilmetal oo kale. Deedna dhakhtarkii saddex dawo kuu qorayba, saddexdii dawaba saddexdii irbada oo biyaade. Haddaan idhahdo dawadan baan soo qaadaya, syringe weyn baan soo qaadanaya, yani one time saan kuu siiya de, tan baan soo jiidaya, ta kalen soo jiidaya, ta kalen waan isku wada daraya, deedna xididkaan kaa siinaya. Waxaa laga yaaba waxaa isku soo jiidsanaya qaar iska gogo-aanba oo dee khatar badan ay keento. Marka mid walba separate baad u kala siinaysa adigoon isku dardaraynin. Dee waa saasoo kaloo waxyaalahan la isticmaalayo chemical composition bay ka koobeen. Marka cream baad arkaysaa chemical composition ka kooban, ku kalena waad arkaysaa, ku kalena waad arkaysaa, laakiin kana waa $10, kana waa 20, kana bilmetro kale waa 30. Qofka ool ma wada iibsan karayo. Marka waxa lagu odhanayaa waa laiskugu kaa daraya, mid walba in yar baan iskaga kaa daraynaa, mid baan kuu samaynaynaba. Marka waxa laga yaabaa kani 20 25 buu dhacaya, kana waxa laga yaabaa 26 buu dhacaya, kana waxa laga yaabaa chemicalska ku jira inaan ismatch garaynin kan kale. Dabeedna waxa laga yaabaa wixii ur ahaan hadduu doono isbedelaya. Wuxuu khamiiraya magarasa, khamiir buu sameynaya, ur ahaan buu isbedelaya, tay ahaan buu isbedelaya, waxyeel ahaan. Waxa laga yaabaa maadadan ku jirta in limit haddii la gaadhsiiyo uu saameyn ku yeelanayo maqaarkaaga. Oo iminka dee cadceedda ay nagu dhacaysa, dee limit bay leedahay. Haddii la yidhaahdo 60 centigrade baan ka dhigaynaa, dee heat stroke baa kugu dhacaya, waa la gubanaya dee, soo maaha? Marka limitkii dawadan lagu talagalay haddii la gaadhsiiyo, waxa laga yaabaa inay jirkii maaragtay dee jirkii gubto, dhibaato soo gaadho, howlo badana timaado. Marka qofkan isku dardaraya xaragun buu arkaya, qofkan wuxuu isleeyahay lacagta utaa kaa yaraatee iskaga nafis, waa dawo fiicane. Waxa laga yaabaa dawooyinka la ismarmariyo marka qaarkood si yani si indirectia ayuu ku keeni karaya inuu maqaarku yani kansar yeelan karo, oo waad u nuglaanaysa cadceedda ayaad uga nuglaanaysa qofka kale marka loo eego. Oo waxa ay yidhahdaan DNA damage ayay keeni karaysaa chemicalskani. Marka dadka waxaan ka wacyigelinaya, waxaan aad isku dardaraysaan dee chemical compositionka cidi garamayso, cidina may taskarin, lama tijaabin. Qaar laisku dardaray anu waan arko qarmuunka aad yaabayso oo aan sankaba saari karin khamiirka ya. Marka qofku jirkiisa inuu turo ayaa wanaagsan. Qolyo kalena waan arkayo, dee imika bilmatal oo kale qofku doonayo inuu guursado kale ayaan arkayo, dee dawadii u isticmaalaya inuu isku naaxiyo. Nin baa dee ku odhanaya waxbaan iskugu kaa dardarayaayo, sharoob baan ku siinaya aad markaba ku fiicnaato, sharooba hebel iyo tu hebel iyo tu hebel aan isku kaa darayaayo qaado. Dabeedna cob buu ka odhanaya. Dee qofkii ilaayo markii hore ad arkaysa slimka ah ayuun baad arkaysa isagoo naaxay oo gebigiisaba dee dhalaalaya oo dhabanada xitaa naaxeen. Farmasigaasaa dawo fiican laga qaataa buu ka odhanaya. Marka qolada farmasiyada waxaan odhan lahaa dee iyaga qudhoodu le saameyn bay ku yeelanayaan bulshada in iyaga qudhooduna maaragtay ay u tudhaan. Oo nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mas-uuliyaddaa loo diray dee raacin buu ka yidhi, hadhow lagala xisaabtamaya. Marka ayaanu mar walba macaashka eegine, dadkana u tudho. Marka intaasaan ku odhanaya kusoo karin.
Aad baan kugu mahad celinaynaa Doctor Sadiiq Maxamed Ibraahim. Waxaan rajeynayaa insha Allah bidmillahi kariim barnaamijkeena wacyigelinta ay ku saabsanaa dhibaatada ay leedahay qofka daawooyinka ismariya hadduu nabar soo gaadhay, haddii uu qalin jirkiisa ku yimaado iyo khataraha caafimaad bay leedahay, in insha Allah meel fog gaari doonto, dadka waxyaabaha isticmaalana ay ka taxadiri doonaan. Aad baan kugu mahad celinaynaa doctore. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Hooda Maxamed Jaamac. Maxamed Deeq Janogale ayaa ku howlanaa dhanka farsamada. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.